Waa hagaag, sidaad arkayso, qof kasta oo hubsita ama shacab ama weriyaal, lambar 4 wixii ka xageeyey weriyaashu maadaama ay joogeen oo amnigooda lagu damaanad qaaday, waxaa la yidhi hadda isaga baxa. Sababta waxay tahay xilliganna saacaddu waa 8dii fiidnimo. Ganacsiyadii u dhowaa goobta qarax uu ka dhacay waa la xiray, baabuurtii dowladda, kuwii shacabka, intaba waa laga bixiyey aagga nambar 4. Sababtuna waxay tahay in hoteelka si loo soo afjaro dadka ka dagaalamaya aawadeed in la yidhi waxaa lagu xirayaa hub aad u culus oo mararka qaar baa ay dhici karto inuu ka awood badan yahay qaraxyadii dhacayey. Kuwani waa saraakiishii hogaaminayey ciidamada jooga aaggan nambar 4, gaar ahaan hoteelka Xayaat oo uu weerarku iminka ka socdo, qaraxuna uu ka dhacay 24 saacadood muddo ka hora. Sidaa daraaddeed, haddii aad mararka qaar waaya qof kasta ayaa la doonayaa in la celiyo si naftiisa badbaado loogu helo, waxaana sababtu tahay in la rabo guud ahaan dadka in aysan waxyeella ka soo gaarin waxyaabaha dhacaya. Aargadan nambar 4 oo aad caan uga ah magaalada Muqdisho oo qof kastoo Soomaalihina uu garanayo, waxaa loo sheegay dadku inay ka fogaadaan si ay uga badbaadaan, xitaa haddii ay dunto qarax ka weyn ama laga yaabay inuu ka culus yahay miisaankiisu midkii horey u dhacay ayaa goobtan macquula inuu iminka ka dhaco, iyadoo la rabo in lagu soo afjaro kuwii weerarka qaaday. Ugu yaraan haddaa mar kale idin tusiyo halka uu baabuurka booliisku ku xihan yahay ee iga dambaysa, waa isgoyska Taleexa magaalada Muqdisho, iyadoo ciidankii dowladda ee joogay aagga aargada nambar 4na la soo qaaday, isla markaasna Taleex la geeyey si dadka loo sii fogeeyo. Agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa yimid goobtan, isagoona sheegay in loo baahan yahay inta uusan ka tegin hoteelka la weerara ee Xayaat in la soo gebagabeeyo dhammaan kooxdii weerarka soo qaaday. Amarkiisa ayaana la sheegay in la doonayo markan in hoteelkaas wixii ku jira guud ahaanba lasoo afjaro ee ka dagaalamaya weeyaane. Ciidamadii dowladda ayaa guud ahaan laga soo saaray, sida saraakiil ka tirsan ciidanka dowladdu ay noo sheegeen. Gacanka booliiska waxaynu ka maqlaynay iyadoo loo digaya ciidanka iyo shacabkuba inay ka dheeraadaan goobaha iyo guryaha ka agdhow hoteelka la weeraray ee Xayaat, maadaama la rabo in la qarxiyo oo hub aad u culus lagu xidho qaybta kooxda dagaalamaysa ay kaga jiraan hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Cali Aadan Muumin ayaan ahay oo u heelan inuu mar kasta kuu soo gudbiyo xogta ku saabsan weerarkaas iyo hadba halka ay wax marayaan. Waxaan kaala soo hadlayaa bartamaha magaalada Muqdisho iyo aagga hoteelka Xayaat oo la weeraray. Waa hagaag, 24 saacadood oo ciidanka dowladdu ay dadaalayaan, isla markaasna ay doonayaan inay soo afjaraan waxyeellada dhacaysa ee hoteelkan Xayaat ayaan guul gaarin. Sida aad iminka maqlaysaan, ciidanku waxay adeegsanayaan xabad aad u xooggan, sababtuna waxay tahay in la dhammeeyo inta ugu yaraan iftiinku jiro ee aan habeen si toosa loo gudagelin ayay doonayaan in la soo gebagabeeyo dhammaan kooxdii weerarka soo qaaday. Maadaama xabaddu yaraatay, dib ayaynu u bixi doonnaa. Waxaana rabaa inaan in yar idin tusiyo waddadii aeroboorka aadaysay. Halkani waa qaybtii spare partiska baabuurta. Halkaa kore waxaa ka muuqda magaca hoteelka la weeraray ee Xayaat. Ciidamada dowladdu waxay soo duubeen muuqaallo iyaga oo saaran halka loogada ama magaca hoteelka uu ku yaallo, iyaga oo markaasna muujinaya in guushu ay u dhowdahay ama ay guulaysteen. Laakiin xabadda dhacaysa daqiiqad kasta ayaa markhaati u ah. Waxaynu aragnay in xaaladaan lasii taagnaan karin goobta ay ka jirto. Sidaa daraaddeed halkan ayaan idinkugu warramaynaaye, xabadda socotaahi waa dhacdada runta ah ee 24 saacadood ka jirta hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Aagga nambar 4, aargada sida aad u taqaano ama raanaboodka, lama dhaafi karo. Xabadduna marka loo eego galabta 3dii galabnimo ilaa 4ta ama 9 saac iyo 10 saac marka loo eego sida ay ahayd, iminka ayay sii ballaaratay ama ay sii badatay. Sababtuna waxa ay tahay in ciidanku ay doonayaan in iftiinka yar ee hadda haray inta aan habeen la wada gaarin inay soo afjaraan kooxdii weerarka soo qaaday. Sidaa daraaddeed wararkan wixii ka soo kordha, daawada, adiga ayaa ugu horreeya cidda daawata ee xogtooda hesha. Ciidanka dowladda oo keliya ama baabuurta ee ciidanka dowladdu ay adeegsanayaan ayaa loo ogol yahay dhammaan waddada inay adeegsadaan. Wariyaasha kuwooda galaangal kale waa galaangal kale ayay u suuro gashay in ay ku soo dhowaadaan halka ay xabaddu ka socotay. Sidaa daraaddeed intaan wax ka badan ma sii gudbi karno. Muuqaalka bartankiisana waa suuragal inaad ku aragtay calaamadda guduudka ah oo ka dhigan laysarka qoryaha ay ciidanka dowladdu adeegsanayaan oo innaga xaggeenna soo aaday. Sidaa daraaddeed badbaadada nafta oo muhiim ah ayaynu halkan dhaafi karin. Halkaan hadda idinkala soo hadlayana waa isgoyska nambar 4 ama kilomitir 4 sida aad u taqaano. Waa Cali Aadan Muumin oo kaaga soo warramaya Hotelka Xayaat aaggiisa ee magaalada Muqdisho oo weerar uu ka socda ilaa iyo iminka waa 24 saacadood kadib. Daawadayaal, sida aad arkaysaan waxaynu joognaa hoteelka lagu magacaabo Xayaat oo xalay ama shalay xilligan oo kale la weeraray. Sidaa daraaddeedna ilaa iyo iminka ciidamada dowladdu ay la harjadayaan sidii dhammaan kooxdii weerarka soo qaada loo soo afjari lahaa. Waxaynu naloo ogolaaday inaynu halkan oo ah goobta ugu dambaysa la tegi karno nimaanno. Sidaa daraaddeed way adag tahay xogta ka badan. Daawadayaasheena sharafta badan, sida ay la socdeen ku dhowaad 20kii saacadood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga isgoyska nambar 4 ee magaalada Muqdisho, waxaa ka socday weerar xooggan oo sababtiisu ahayd in lagu qaaday qaraxyo. Waa dagaal ku bilowda qaraxyo markii koowaad hoteelka Dayax ee magaalada Muqdisho. Hadda waxaana loo oggolaaday inaan ugu yaraan u dhowaanno goobta ay dhacdadu ka socoto oo ah hoteelka Dayax, laakiin badbaadada nafta oo ah muhiimadda koowaad ayaysan suuragalka dhigaynin inaan gudaha galno, maadaama weli xabaddu socoto. Waxaynu doonaynaa inaan ugu yaraan bal idin tusinno jawiga isgoyska nambar 4 sida aad ku ogeyd iyo sida uu yahay, adiga oo ila joogi doona. Bal soo soco. Ma la oggola intaan wax ka badan inaan gaarno halkaas. Waa markaad rabto inaad aaddo hoteelka la yidhaahdo Afriig ayaad u leexanaysa waddada, haddii aan tilmaan ahaan kuu siiyo aaggii kaalinta shidaalka ama waddada airbortka markaad doonaysa inaad nambar 4 ka aadid. Jidku waa cidlo, wayna haawanaysaa marka laga hadlayo isgoyska nambar 4 ee magaalada Muqdisho sidii uu jawigiisu ahaan jiray, maadaama xaaladdu ay tahay mid colaadeed maanta. Soo soco weli. Halkani waa barcaana, waana maqaayadda Fatxi ee magaalada Muqdisho, gaar ahaanna ku taalla isgoyska nambar 4. Waa hagaag. Haddii aynu in yar idin tusinno oo aan kaamirmaanka ka codsado inuu soo dhowaado, halkani waa muuqaalka ugu dambeeya ee la heli karo ee hoteelka Xayaat. Sida kor ka muuqatana ciidamo ka tirsan dowladda ayaa halkaasi jooga, iyaga oo rajaynaya inay soo afjaraan kooxdii weerarka soo qaaday. Kaamiradda iyo innaguba halkan ma dhaafi karno, sababta oo ah wixii halkan ka dambeeya khatarta jirta mid ka sii badan ayaan la kulmi karnaa daqiiqad walba. Sidaa daraaddeed wax ka badan muuqaaladan idiima soo gudbin karno.